Waxaan ka hadlayaa layrka energy-ga daantaasaan ka hadlayaa oo aad iyo aad shirkad wadankaba monopoly loo siiyey. Waxaanu leenahay madaxweynaha danguud ha laga dhigo haddii aan ku heshiinan iyaku inay dowladdu la lacag ba laga qaada. Annaka noloma ogola intaan Telesom tago inaan aho layrka ii soo geliya, waa taaso ama bixi ama ha bixin. Marka waxaan doonaynaa in midnimada laga dhigo caasimadda oo dowladdu la wareegto oo waxaan buuqaba laga daayo. Tan Sompowerna dee wasiir baa halkan u fadhiya, waana wasiir, waana shirkadiinu ka shaqeeya, de hada ma yamshi. Marka waxa weeyaan markaa wax isku dhaaf isku mid ah laga qaado baan leenahay.
Xildhibaan, waxaa jirta warqad ka soo baxday wasiirka tamarta iyo macdanta Somaliland, isla markaasina uu ku hakiyey wada shaqayntii ula lahaa shirkadda korontada ee Telesom, taasina ay iyaguna ay ka biyadiideen arrintaasi, isla markaasna aanay hadda wax laydhaa aanay shidi karin, isla markaasna adeeggii ay bulshada u fidin jirtay haba yaraatee.
Waa qalad taasoo kale, waa taan kule waa qalad. Madaxweynuhu inuu soo dhex galaa oo waxaan laga dhigaa monopoligan laga daaya oo laga dhigaa shirkad dan guud laga dhigaa oo dowladdu la wareegto. Haddii kale dee maalmo iminka taasaa laga joojiyey, dadku waa qaylinayaan, sicir gooniya laga qaado, isku sicir maaha. Telesom baa noo jaban annaka. Marka waxaan leenahay isku mid ha laga dhigo. Nin tijaaraddu waa xor baan baarlamaanka ku baas garaynay, tijaaraddu qof looma xixiri karo. Marka waxaan leenahay tijaaraddu xor ha noqoto, dadka monopoliga ku haysta ha laga daayo. Madaxweyne soo dhex gal baan arrintaas waa aad iyo aad bay u shidantay.
Maxaad shacabka ugu baaqaysaa Somaliland, maadaama cabashada ugu badan ee bulshadu qabta ay tahay arrinta korontada?
Bulshada weli bulshada daanta waxaan ugu baaqayaa waa insha Allah dee waana ka hadalay, dee hadal laguma yaraa, dee waynu sugi doonaa wixii laga qabto.
Magaalada ma laba daamood unbaa, miyaanay daanaha kale iyaga laftooda?
Mee waa wixii dooxaa ka shisheeyna waa daan, wixii halkan ka sokeeyna waa daan, waa sicir gooniya.
Dhibaatada maanay wada haysan laakiin bulshada
Ma haysato, anna kumana haysataa.